Sida ay ogaatay warbaahinta, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in inta badan inta aan la gaarin bisha Ramadaan ilaa bilowga bishaas in Shabaab laga nadiifiyo Galmudug iyo Hirshabelle intay ka joogaan labadaasi maamul. Waxaa gabagaba maraya u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Shabaab oo kasoo bilaabanaya koonfurta gobolka Mudug oo gees u xigta dhulka uu Al-Shabaab ka jooga bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda ayaa ciidankeeda iskugu geysay jiidaha dagaalka ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka baxay ciidankii ugu badnaa oo ka socda beelaha Mursade iyo Duduble. Labadaasi beelood ayaa dega Ceelbuur iyo magaalooyinka kale oo muhiim ah welina Shabaab ay maamulaan. Qorshaha dowladda ayaa la sheegay inuu yahay in dagaalka hal jiho laga soo bilaabo, taasoo koonfurta gobolka Mudug ah, iyadoo marka la xoreeyo Mudug lagu xijin doono bariga Galgaduud, kadibna loo sii gudbi doono Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo laysku yidhaahdo Hirshabelle. Qorshahan oo weli aan si rasmi ah loo shaacin ayay warbaahinta ogaatay inuu socdo abaabulkiisa, waxaana dagaalkan hogaamin doona dowladda Soomaaliya si loo yareeyo khasaaraha ciidanka soo gaari kara. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay uu gabaabsi ku yimid weerarkii Shabaab, haddana waxaa la sheegay in madaxweynuhu amray in la dejiyo qorshe dagaal oo Shabaab looga xoreyn karo dalka, iyadoo la yareynayo khasaaraha soo gaari kara ciidanka qaranka. Dowladda ayaa olole xoog lagu gashay dowladaha caalamka inay ka garabsiiyaan dagaalka Shabaab, waxayna maalin ka hor Itoobiya usoo dirtay Soomaaliya ciidanka madax bannaan howlgalka ATMIS, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ka dalbatay saaxiibadeed. Diyaaradaha dagaalka ayaa maalmihii u dambeeyey oo howlgalkana muhiim u ah waxay duqeymo ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan dalkeenna. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa la sheegay inay leeyihiin diyaaradaha fuliya duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab garabsiiyo ciidamada Soomaaliya. Maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafayna waxay duqeymo culus ay ku dileen ama ku beegsadeen boqolaal Shabaab ah, horjoogayaal iyo maleeshiya iskugu jira.